Halkani waa Goobjoog TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan Wardheere oo hadahayo kale habeen kasta aa maqashaan. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a wafdi hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta gaadhay magaalada Boosaaso, waana qayb ka mid a socdaalkiisa uu ku joogo Puntland. Qodobada kale daawadayaal waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa gaadhay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaadhka oo ah Galmudug, isaga oo halkaas u tegay si uu ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya oo kusoo wajahan Galmudug. Waxaad kaloo maqli doontaan magaalada Jowhar baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta uu u furmay kalfadhiga baarlamaanka oo muddaba xidhnaa. Wararka caalamkana waxaa ka mid a Midowda Yurub oo kulankooda maanta ku taageeri doona heshiiska nukliyarka Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal inta uu socdo barnaamijkeenna Wardheere ku maqli doontaan. Kusoo dhowaada Wardheere. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada barnaamijka Wardheere ugu waaweyn. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Aanu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta gaadhay magaalada Boosaaso. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha socdaalkiisa Boosaaso ayaa qayb ka ah safarka uu ku joogo Puntland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ku soo dhoweeyey magaalada shacab aad u tiro badan, kuwaasi uu kula hadlay magaalada Boosaaso, isagoo uga mahadceliyey siday u soo dhoweeyeen.
Runtii waxay noo tahay sharaf iyo farxad weyn sida quruxda badan oo wanaagsan oo diiran aada noogu soo dhoweyseen. Meel walbana aan soo marna sidaan oo kale tahay. Runtii waxa weeye waxaan la iloobi karin, taasoo ay muujinaysa inaad tihiin, mar walbaana idhaahdo inaad tihiin dad dowladdooda jecel, dad horumar jecel, dad midnimo jecel iyo dad madaxweynahooda jecel. Aad iyo aad yaan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaa meeshaan ii muuqda horumar badan yaa ii muuqda, sidaan ka soo arkay Garowe, aan ka soo arkay Qardho, aan ka soo arkay magaalooyinkii guud ahaan aan soo maray, iyo tanoo hadda ugu dambaysa oo Boosaaso ah. Waxaa ka muuqda horumar aad iyo aad loogu farxo.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu ka soo tegey magaalada Qardho waxa uu soo maray magaalooyin dhowr ah, isaga oo kuliyadda ciidanka booliska ee Carmo kula kulmay bulshada halkaasi, waxaana uu sheegay in uu ku dadaali doono sidii loo horumarin lahaa adeegyada bulshadaasi ay helaan. Madaxweynaha sidoo kale waxa uu inta waddada uu ku soo jiray uu dhagax dhigay wadda dhismaheeda uu gaarayo Kalabeer ilaa Caluula, waddadaasi oo dhismaheeda la bilaabayo. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, magaalada Boosaaso.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga magaalada, waryahayaga la socda wafdiga madaxweynaha ayuu kaasi ahaa Cabdiwahaab Maxamed Ibraahim. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa isna gaadhay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaadhka oo ah maamulkiisa. Socdaalka madaxweynaha uu halkaas ku tegey ayaa waxa ay kusoo aadeysaa iyada oo madaxweynaha Soomaaliya uu kusoo wajahan yahay magaalooyinka Galmudug, halkaas oo sidoo kale uu safaro ku kala bixi doono.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado ee caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga madaxweynaha oo ay qayb ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo la hadlayay dadweynihii soo dhoweeyey ayaa u sheegay inay u diyaar garoobaan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya oo Isniinta la filayo inuu soo gaaro magaalada Cadaado.
Mudanayaali marwooyin, maanta waa soo laabannay oo aan ku soo laabannay xarunteennii.
Xoogaa howlahan soo qabannay, haddana waxaan u soconnaa kuwa aad qaali oo ah inaannu samayno. Waxaan idiin sheegayaa dhowrkan bilood howlo ummaddoo dhan ku diirsatay baa Ilaahay iidanka noo qabsoomay, hadday tahay shirarkii Ahlusunna iyo shirarkii Gaalkacyood iyo wax walba. Maantay waxaan ku saddexayn doonnaa, waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynihii qaranka. Waxayna kaloo dhan aan dib u dhiganno. Maalinta Isniinta madaxweynaha wuxuu imaanayaa Cadaado. Sidii loo soo dhoweyn lahaa keliya aan ka fakarno, suu noola arko waxaan ku nool lahay. Dhulkuu soo marayaa, geed walbuu eegayaa, Dhuusamareeb buu tegayaa, Caabudwaaq buu tegayaa, Gaalkacyuu ka soo bilaabayaa socodkiisa. Madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nagu soo fool leeyahay. Waxaan rabnaa inuu jidka karikeeshinkaa arko, waxaan rabnaa in geedaha abaartaa arko, waxaan rabnaa inuu dhulka xaalufkaa arko, waxaan rabnaa in uu adduunka iyo maaragtay wax nagala qabto oo nala baroor diiqaan rabnaa sidii aan u soo noolaan lahayn.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.
Waa tahay. Dhinaca kale, saraakiisha gobolka Mudug ee dhinaca amniga ayaa sheegaya in ay diyaargarow heegan sare ah ugu jiraan soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha. Waxa ay sheegeen inaan la ogolaan doonin in ciidamo hub wata oo aan ahayn ciidamada Galmudug ay ku lugeeyaan wadooyinka magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug.
Mas-uuliyiin ka socotay xafiiska amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta kormeer ku sameysay dhammaan xarumaha ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo, waxaana ka mid ah xarumaha kormeerka lagu sameeyey saldhigga ciidamada booliiska, saldhigga ciidanka nabad sugidda iyo saldhigga ciidamada isku dhafka. Kormeerkani ayaa ahaa mid lagu kuurgalayo xaaladda ammaan ee gobolka iyo sida ay u shaqeeyaan xarumahaasi, waxaana sidoo kaleeto tirakoob lagu sameeyey dhammaan ciidamada ee ka howlgala gobolka Mudug, iyadoona sidoo kaleeto qeyb uu ka ahaa kormeerka sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka guud ee gobolka, maadaama wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya uu ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo. Kormeerka ayaa markuu soo ilaaday waxaa warbaahinta la hadlay madaxa xafiiska amniga Galmudug, Maslax Cali Xuseen, wuxuuna sheegay in dhammaan ciidamada ammaanka Galmudug ee ka howlgala gobolka Mudug ay yihiin kuwo heegan sare ku jira, islamarkaana u diyaarsan sugidda ammaanka gobolka.
Waxaan maantay gobolka Mudug ka bilownay kormeerkeenii aan muddadan wadnay oon ciidamada amniga dowlad goboleed Galmudug ku kormeeraynay qaybahooda kala duwan. Hore waxaan usoo dhammaynay gobolka Galgaduud qaybihiisa kala duwan, degmooyin kala duwan aan soo marnay. Dhammaantood waxaan soo ogaanay baahiyaha jira iyo tirada ciidanka iyo tayada ciidanka. Baahiyaha jirana waxaan rabnaa inaan samayno qorshe lagu kala horumarinayo baahiyaha. 2018-ka sideedda waxaan filaynaa sanadka cusub in isbeddel badan lagu sameeyo qaabka ay u shaqeeyaan ciidamada iyo xarumaha ay ku shaqeeyaan iyo tayada ciidanka, in isbeddel badan lagu sameeyo, maadaama aan samaynay qorshe 10 sano ah oo ciidamada amniga lagu horumarinayo. Tan kale, maantay waxaan u joognaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, tirakoobkaas iyo munaasabad kaloo ah soo dhoweyntii madaxweynihii federaalka oo imaanaya haddii Ilaahay idmo, iyo sidoo kale madaxweynihii dowlad goboleedka. Munaasabadahaasoo isku aad aaday ayaan maanta aad u soo shaqaynay. Marka sugiddii amniga, tirakoobkii ciidamada wuxuu ka qaadanayaa qayb aad u muhiima. Ciidamadaas amniga qof aan ahayn oo hubaysan oo magaalada jooga ma rabno inuu ka shaqeeyo. Marka taas waa aan maantay uga bilownay degmada Gaalkacyo. Waxaan soo tirakoobnay ciidamadii amniga dhammaantood, si wanaagsanay noogu soo dhammaatay. Marka waxaan usii gudbi doonaa degmooyinka kale ee gobolka haddii Ilaahay idmo, si ayagana usoo tirakoobno tayadooda iyo tiradooda iyo saldhigyada iyo xarumaha ay ku shaqeeyaan. Duruufaha waa wada ognahay. Duruufaha guud waxay la qabaan ciidanka xoogga dalka o dhan, ciidanka qalabka sida dhan ay la qabaan. Si qaasa marka anagu waxaan isku dayaynaa in sanadkan aan wax badan ka bedelno ciidamada Galmudug iyo qaabkii ay ku shaqey jireen.
Cali Nuurcayn, Goobjoog TV, Gaalkacyo.
Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wariyaha iyaga magaalada Gaalkacyo, Cali Nuur Cayn, oo warbixintaas noo soo diray. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalooyin ka mida Galmudug marka uu soo idleeyo socdaalkiisa Puntland. Galmudug ayaa isu diyaarinaysa qaabilaadda madaxweynaha, iyada oo dhowr magaalo oo ka mid ah magaalooyinka Galmudug ay diyaargarow xoogan ku jiraan. Haddaba diyaargarowgaas iyo guud ahaan socdaalka madaxweynaha Waxa uu ka tari karo arrimaha siyaasadda Galmudug. Waxaa haatan ila fadhiya Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Ximan iyo Xeeb, ahna siyaasi deegaanka kasoo jeeda. Soo dhawow, mudane Cabdi. Marka xiga, socdaalka maxay tahay Galmudug in ay madaxweynaha hordhigto marka uu yimaado?
Bismi illah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Marka ugu horeysa waxaan salaamahayaa idaacadda Goobjoog iyo shaqaalaheeda. Marka labaad waxaan rabaa madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wuxuu ku kala bixinayaa safar dheer maamul goboleedyada sida aan la soconno. Wuxuu ku hormaray maamulka Puntland oo aada moodo inuu ahaa dee ama yahayba maamul ka horreeyey maamulada tan, muddo soo jiray, haysta dekado iyo ayrabooro iyo maaragtay mashaariic hore u martay. Wuxuu ku soo wajahan yahay hadda maamulka Galmudug oo curdanna ahaa, maaragtay qalqal badanna xoogaa dhex galay, wax horumarahoo badanna ayaan lahayn sida dekado, ayrabooro iyo wadooyin. Waxaan rajaynaya marka inuu ilgaara ku eegi doono madaxweynuhu maamuladaas. Maaragtay dadku dadka kama taya xuma, waa dad aada u fiican, calooshii waddankay tahay. Maaragtay meesha iyada ah waxaan rajaynayaa in madaxweynuhu il naxariisla ku fiisho iyo dowladda federaalka dhammaanteed.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay. Baahiyaha ugu horeeya ee ay tahay madaxda Galmudug inay madaxweynaha hordhigaan markuu yimaado maxay kula tahay?
Baahiyaha u horeeya horta marka ugu horeysa dib u heshiisiinteeda dhib badan baa laga soo maray. Waxyaalaha aan leeyahay maaragtay waa u baahan tahay, aada ugu baahan tahay, way kala jabnayd Galmudug, hadda waxbaa la isku keenayaa baa la yidhi. Baahiyaha ugu horeeya waxay tabashada in wax laga qabto oo maaragtay dib u heshiisiinta la ballaariyo. Qodobka labaad oo aan leeyahay, hadde Galmudug ama ha kala jabnaato ama ha wada jirtay, ayraboora male, dekad ma laha, wadooyin ma laha. Maaragtay arrimahaasna waa mashaariicda ka dhiman. Ciidamo badan bay leedahay oo jooga, maaragtay ayaga laftigoodu ma haystaan mushaar iyo maaragtay wax dhaqaala ma haystaan. Marka dadka ayaga tabasho badan bay sheeganhayaan. Waxaana rajaynaya madaxweynuhu inuu maaragtay aada iyo aad il naxariisla ugu fiirin doono, muddona uu soo dhex mari doono, maaragtay tegi lahaa magaalooyinkaas.
Waa gartay. Galmudug inkastoo sidaa sheegtay duruufo gaar ah ku sugan tahay, haddana waxaa jira in maalmahan dib u heshiisiin xooggan socotay oo weliba hadda la filayo in caasimaddii rasmiga ahayd maamulka u guuro caasimaddii dastuuriga ahayd. Marka dhinacaas laga fiiriyo iyo socdaalka madaxweynaha, waa xaalado wanaagsan oo isku soo beegmay, soo lama odhan karo?
Way fiican tahay. Waxaanse leeyahay Galmudug dib u heshiisiinteeda wax badan baa ka dhiman, waxbaa ka dhiman weli. Galmudug markii hore ay isku imaanaysay oo 11-ka beelood ay ahayd, dhib badan baa laga soo maray, ayadoo dil badanu ka jiro, ayadoo naxariis la-aanu ka jirto, ayadoo aan wax isku imaanshahu jirin. Haddana walaalihii ka maqnaabaa kusoo biray oo ehlu sunna. Waa loo baahnaa Galmudug inay ballaarato, waana wax la danaynhayo, laakiin dadka tabashada sheeganhaya in la qanciyay u baahan yihin oo si naxariis loo fadhiisto lana qanciyo. Qanac la'aan baa jirtay.
Waxaan maqlaynaa in deegaanada qaar ama dadka qaar ee Galmudug maamulkeeda qabailka uu ka samaysan yahay inaysan aada ugu wada qanacsanayn horumarka ama waawaanta hadda la gaadhay oo ah in maamulka caasimadiisa dego. Maxaa arrimahaas kala socotaa?
Wax badan baan kala socdaa. Maamulka caasimadiisa inuu dego lama diidana. Waxaa la diidan yaha waxay tahay lagalama tashan horta dadka meesha joogay, dadkii soo martigeliyey, Galmudug keenay, saldhigga u ahaa, wax lagala tashaday ma jiraan, tala kuma ay lahayn. Haddii ay sidaas tahayna waxay u baahan tahay Galmudug inay ballaarato. Waa rabaan, laakiin waxay rabaan inta lala fadhiisto dadkii in wax laysku sheego oo tabashadooda wax laga qabto, weliba laysku sheego maana wax laga qabto.
Waa garta, laakiin sidee bay dad gaara dhib ugu noqon kartaa in maamulkii u guuro caasimadiisii dastuuriga ahaa?
Ha, waxay ugu noqon kartaa maamulka markii hore la dhisayay dadka meeshaa jooga ma xisaabtamin, madaxweyne ma lahayn, madaxweyne ku-xigeen ma ay lahayn, macnaha Galmudugtii kuma ay yeelan, baarlamaanka saddexda isku xigta ma qaadan, magaalo madaxdii ma qaadan, magacii ma qaadan. Annagii hor soconay oo ka mid ahayd intaas waxaan ugu tanasulna waxay ahayd Galmudug bal mar inay maaragtay dhibka ka soo baxdo oo ay wado noqoto. Sidaa darteed Waxaad moodaa maanta inay soo jeedaano ay leeyihiin maaragtay war tashinaba, xataa haddaad wax bixinayso waxa adoo og baa la bixiya.
Waa gartay.
Wax tashiya kuma yeelan, siyaasigoodii kuma yeelan, aqoon-yahankoodii kuma yeelan, odayaashoodii kuma yeelan.
Waa gartay.
Marka in la fariistay xaq u leeyihiin oo lala tashado oo la yidhaha maxaa tabanaysaan, maxaa tabanaysaan, barqadii baan go- kaa hurguftay, way adag tahay runtii, aad bay u qaraartay.
Waa gartay. Haddaan usoo noqonno ahmiyadda socdaalka madaxweynaha, waxaa jira in magaalooyin badan oo Galmudug ka mida isu diyaarinayaan qaabilaadda madaxweynaha. Galmudugna uma badna inay sida Puntland oo muddo dheer soo jirtay xitaa nabadgelyadeeda u sugan tahay. Raje intee la eg baa ku qabtaa inay guul ku dhammaado socdaalka madaxweynaha?
Mara waaxid, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay su-aasha sidaasa. Galmudug markii la dhisahayey ilaa 8000 oo qof baa isugu tagtay, iyadoo aan ciidamo sheey joogin bay nabadgelyo ahayd, Cadaado lagu ilaalinayay, magac ahaa cidukaamalahay ku timid, dadoo dhan bay ku soo baxday. Sidaa darteed waxaan leeyahay maanta waa kasii fiican tahay oo siday ahayd, waayo ciidamadii federaalkaa jooga, waxaa laga joogaa hiil walaal in wax ka joogaan ayadana maaragtay iyaba badnaanine, ayaguna waa isku tashadeen. Waxaan leeyahay nabadgelyadooda meeshay doonaan iyo tuuladan toogaan bay tegi karaan.
Waa gartay.
Nabadgelya waxba ka baqi mahayaan. Madaxweynahana waxaan leeyahay haddaan kafsiina ku daro, waxaan rabnaa inaan geyno Iidoole iyo Docole iyo maaragtay xataa maaragtay meelo aan dadkii hore geynay oo maaragtay ku wanaagsan, waana tegi doonaa madaxweynuhu saan rajaynahay.
Waa gartay. Haddaan usoo noqono maamulka cusub, waxaa ka mid tahay siyaasiyiinta ka soo shaqeeyey, sida ay sheegtay, dhismaha maamulkan Galmudug. Maamulka cusub ee hadda jira waxaa aada loogu ammaanay inuu door weyn ka xaqiijiyey dhinaca dib u heshiisiinta, gaar ahaan Ahlu Sunna. Sidee baa u aragta arrintaas?
Waa fiican tahay. De horaan kuugu sheego waxaa Ahlu Sunna inay timaado ama laisku yimaado waa fiicnayd, laakiin ogogo haddii nin arko haddaad xisaabtankaaga aada u adadkaysato adigu oo tidhahdo meeshayda halaygu yimaado, waxaasna waa ahay, waxaasna waa rabaa tidhahdo, ninkaad un meesha kasoo tegaysa asna intoo kaleu rabaa, waa kula xisaabtamahaya. Marka waxaan leeyahay meesha laga soo tegahayo bal hadda ayana hala weydiiyo waxa ay rabaan, marka xisaab bay rabaan laftigooda.
Waa gartay oo waa gartay. Marka laakiin marka si ahaan loo fiiriyo in qoladaas Guriceel joogtay ay hadda maamulkii ogolaadeen oo ay ka mid noqdaan, waa wax weyn oo loo dabaaldegi karo, soo ma ah?
Anigu waxaan leeyahay midnimada Galmudug baa wax loo dabaaldega ah, laakiin qoladaasu inay ka mid noqoto, qoladaasu waxay meesha la fadhida waxay ahayd hanaloo yimaado, wax walbana annagaa le. Ra-iisul wasaaraa la sheegay, waxaa la sheegay maxkamad baa la sheegay sare inay leeyihiin, magaalo madaxdii bay hayaan, maaragtay waxyaalo badan baa jira. Tabasho badan ama federaalka dhexdiisa ha ahaato ama maamulka xagga ha ahaate.
Waa gartay.
Hadda dadku waxbay la leeyihiin, mana kala weyna, mana kala fiicna.
Waa gartay.
Ninkii marka intaa usoo samray oo tii horeba daayey, waan intaasoo xila waxba qaadanay. Aniga 2 sano ayadoo ayada waa lay doortay.
Waa gartay.
Madaxweyne ku-xigeen la doortaan ahaa, madaxweyne la doortaa jiray, ayadoo 2 sano noo dhimantahaan daynay Galmudug jacaylkeed iyo inay hore u socoto. Welina waa rabnaa.
Waa gartay.
Laakiin waxaan leenahay hadda in la xisaabtamo ceeb maaha. Ninkii wax tirsanaya inuu xisaabtamo xaq bu uleeyahay, waana in loo dulqaataa oo loo adkaysta oo la yidhaha la ogolaadaa in la xisaabtamo.
Waa gartay. Markaan u nimaadno dib u heshiisiinta hadda la suurtageliyey, maxaa is leedahay way ka bedeleysaa Galmudug dhismo ahaan oo maamulada ugu duruufta adag ku samaysmay ka mid ah?
Horta marka ugu horeysa weli dib u heshiisiinu ma dhicin.
Waa gartay.
Anigu sida aan aaminsanahay weli dib u heshiisiinu ma dhicine, rag baa heshiiyey.
Waa gartay.
Dib u heshiisiin waxaa la yidhaha markii dadka talada wax ku leh ay wax ka yeeshaan.
Waa gartay.
Weli lama yeelan, dhaqan iskuma tegin, siyaasad iskuma tegin, maxay ahayd lama ogol, dadkii weli ma heshiin.
Waa gartay.
Madaxweynihii Galmudug, ex Galmudug oo Galmudugta dhabtaa joogay iyo madaxweynihii maaragtay Ahlu Sunna ninkii maaragtay meesha ka ahaa, labadaa nin baa Jabuuti tagay, waxbay soo saxiixeen. Waxa ay soo saxiixeen sidii ay ku shaqayn lahayd in laga taliyo markaan dib u heshiisiin la galo oo maxaa yaa wax taban haya ay timaado oo wixii laga gudbi karana laga gudba, wixii laga gudbi waayana la qanciyo dadka. Taasay u baahanta, weli dib u heshiisiin ma dhicin.
Waa gartay. Markaan imaadno ugu dambeyn socdaalka madaxweynaha, maxaa is leedahay natiijo ah waa ka soo bixi karaan?
Natiijo badan baa ka soo baxaysa. Madaxweynuhu wax badan uusan ogeyn buu ogaanhayaa, dadku waa la hadlahayaa haddii Rabbi yidhaahdo. Tabashada dadku sheeganaya ee meeluhu ka tabanhayo uu ka fiirin doonaa. Asagoo buuxa oo yaqaana waxa uu maanta ku hadlahayo Awalba waa loo sheegahaye, isagoo yaqaan buu soo laabanaya, markaasna go-aan buu ka qaadanaya haddii raba iyo ra-iisul wasaarihiisu.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Cabdi Maxamed. Waa tahay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdi Maxamed Suldaan, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkii hore ee Ximan iyo Xeeb. Daawadayaal, haddaan barnaamijkeena Wardheere kusii soconno, maanta oo Khamiisa waxaa qabsoomay kulankii caadiga ahaa ee golaha wasiirada, waxaana shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay arrimo ay ugu weyn tahay amniga iyo sidoo kale arrimo ku saabsan dowlad wanaagga. Haddaba marka kulanka soo dhammaaday kadib, waxaa warbaahinta uu faahfaahiyey qodobada kulanka looga hadlay wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso.
Ahaa ee golaha wasiirada oo maanta bisha ta 11 Janaayo 2018 waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Arrimaha looga hadlayna waxaa ka mid ahaa kow, arrimaha amniga, oo wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigaba ay warbixinno siiyeen golaha ku aadan xaaladda amnigu dalka uu marayo, ayagoo sheegay in amnigu uu maaragtay dadaallo badan socdaan, dadaalada lasii kordhin doono. Isla markaana wasiirka amniga wuxuu aad uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed sida ay ula shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo xogaha ay siiyaan. Sidoo kale wuxuu xusay in shakhsi 60 jir ah oo Soomaaliyeed oo jooga gobolka Shabeellada Hoose in uu si la dagaalay maleeshiyada Al-Shabaab, isla markaana qorigii ay haysteenna ka soo qaatay, iskana dhiciyey. Taasna waxay ku tusaysaa in shacabku istaagay inay amnigooda ilaashadaan. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga wuxuu ka hadlay dib u habeen lagu sameynayo wasaaradda gaashaandhigga iyo howlaheeda, ha noqoto qorshaha u degsan iyo xeerka anshaxa ee ciidanka militariga ah oo isagana si wanaagsan u socdo. Intaas kadib wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa wuxuu soo hordhigay golaha sharciga shaqaalaha rayidka ah oo dib u habeen lagu sameeyey, sharcigaas oo runtii halbowlo u ah shaqaalaha iyo dowladda, sidoo kalena laga siin doono xuquuqda ay leeyihiin. Sharcigan wuxuu qorsheynayaa siyaasadda shaqaalaha dowladda, wuxuu xaq u siinayaa in shaqaaluhu helaan tababarkay u baahnaayeen, wuxuu keenayaa isla xisaabtan dhab ah oo shaqada qofkii aan shaqaynayn aan shaqadii maaragtay loo ogolaan doonin. Sidoo kale sharcigan ayaa wuxuu ku yimid wadatashi dheer, dood dheer ayay golow ka sameeyeen, waxaana la isku raacay in usbuuca dambe la hor keeno oo wixii dhiman lasoo dhammaystiro si loo ansixiyo. Sidoo kale wasiirka shaqada wuxuu maanta soo hordhigay golaha baaritaan ama tirakoob iyo qiime lagu sameeyey shaqaalaha rayidka ee dalka ka howlgala oo gaaraya in ka badan 5000 oo qof, iyadoo la hubinayo tiradooda, tayadooda, diiwaan gelin buuxdana si loo sameeyo, loo hubiyo shaqaalaha aan shaqaynin oo mushaaraadka qaatana sidii looga joojin lahaa. Arrintaasna si wanaagsan bay u socotaa, waana qayb ka mid ah oo ra-iisul wasaaruhuna aad ugu adkeeyey in loo baahan yahay isla xisaabtan dhaba inuu dhaco. Intaa kadib waxaa warbixin laga dhageystay guddi loo diray Beled Xaawo si ay usoo qiimeeyaan derbiga xuduudda ah. Guddigaas oo uu hogaaminayay wasiirkii arrimaha gudaha, Wasiir Juxa. Waxaa la socday wasiir ku-xigeenka batroolka, Hilaal. Sidoo kale guddigaas waxaa ka mid ahaa guddiga xuduudaha xubno ka socda iyo xubno qobara ah oo ay ka mid ahaayeen Faarax Qare. Waxay keeneen warbixin dheer oo tafatiran oo ku saabsan xaaladda derbigaas uu marayo. Waxay waraysiyo la soo yeesheen dadkii deegaanka. Waxay maanta warbixinadoodii loo gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda in ay ka howlgalaan, islamarkaana ay golaha wasiirada iyo shacabka ku soo celiyaan tallaabooyin ku xiga ee la qaadi doono. Sidoo kale golaha wasiirada waxaa la hor keenay nidaamka xulashada agaasimayaasha guud ee wasaaradaha oo tartan furan la marsiiyey. Warbixintana la siiyeyna waxay sheegaysaa in 1233 qofood ay soo dalbadeen, kadibna 633 laga soo xulay intaas, kadibna intaas lasii xuli doono si loo helo agaasimayaashii guud oo ku imaaday tartan, oo ku imaaday aqoon, ku imaaday hufnaan, si ay howlaha muhiimka ee dalka u dardargeliyaan. Intaas kadib golo wuxuu ka hadlay shuruucda muxuu ahaa degsan iyo sidii loo dardargelin lahaa sharciyada dhiman si 2018-ka loo dardargeliyo Howlaha dowladda. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay 2017-kii in arrimaha amniga iyo arrimaha dhaqaalaha wax badan laga soo qabtay. Sanadka 2018-kan uu yahay sanadkii loo soo jeesan lahaa arrimaha siyaasadda iyo in la xaqiijiyo doorashooyinka inay 2020 dalka ka dhacaan. Sidaas daraaddeed shuruucda u baahan in doorashooyinkaas qabsoomaan ama nidaamka ayaa maaragtay aad looga hadlay sidii loo dedejin lahaa. Way ka mid tahay dastuurka oo dib eegistiisa la dhammaystiro, guddiga adeega garsoorka, guddiga xuquuqul insaanka, nidaamka ama maqaamka Muqdisho ay yeelan doonto, dib u eegista dastuurka, shuruucdii doorashooyinka, dhammaan in loo sameeyo jadwal 2018-ka sidii loo xaqiijin lahaa. Sidoo kale golaha shacabka waxay xukuumaddan u gudbisay 9-ka bilood ay jirtay 13 hindiso sharciyeed oo saddex ka mid ah ay ansixiyeen, inta kalena loo baahanya markii golaha shacabka soo noqdo in la dardargeliyo. Sidoo kale waxaa la qiimeeyey 9-kii bilood, waxaana lasoo bandhigay in 33 ama shuruuc ha noqoto ama siyaasad ama guddiyo in xukuumaddan ay samayso runtii muddadaas kooban iyo howlgalkaas. Intaas kadib ra-isul wasaaruhu wuxuu aad ugula dardaarmay xukuumadda in 2018-ka uu noqdo sanadkii waxqabadka, sanadkii siyaasadda lagu dhammayn lahaa wixii khilaafaada ee jira, laysu keeni lahaa ummadda, dib u heshiisiintana qayb ka noqoto, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkana ay dardargeliyaan wada shaqayntooda.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, wasaaradda amniga dowladda ayaa sheegtay in ay ka hortegi doonto islamarkaasna tallaabo ka qaadi doonto ciidamada wata dharka dariiska ciidanka militariga Soomaaliya ee dhibaatada u geysta shacabka. Waxaa hadalkan ka dambeysay markii Goobjoog ay warbixin kasoo diyaarisay dhibaatada ay qabaan dadka ku nool duleedada magaalada Muqdisho, kuwaas oo dad ku labisan dharka ciidanka ay habeenkii xiliyada dambe dhac u geystaan.
Shir jaraa-id oo uu ku qabtay xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, afhayeenka wasaaradda amniga Soomaaliya ayuu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriirta xaaladda ammaan ee dalka. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya mas-uuliyad gaar ah iska saareen sidii loo xaqiijin lahaa guud ahaan amniga dalka. Cabdicasiis Xildhibaan, afhayeenka wasaaradda amniga Soomaaliya, ayaa weydiisay Goobjoog dhibaatada ay qabaan dad shacab ah oo ka cabanaya rag ku labisan dareeska dowladda oo dhac ugu geysta qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaana uu sheegay in cadaaladda ay horkeeni doonaan cid alaale ciddii ay kusoo cadaato falalkaas lagu dhibaateynayo qof muwaadin ah oo ku nool magaalada Muqdisho ama meel ka baxsan.
La socotaan wasaaradda amniga gudaha inay ka shaqaynayaan har iyo habeen, marka lagu daro taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee aan xaruntooda maanta ku sugannahay, si loo xaqiijiyo nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waa u tacsiyadaynaynaa haddii ay jiraan cabasho sida aad sheegtay, dad Soomaaliyeed oo waxyeelo ay u geysteen dad ku labisan dareyska ciidamada. Annagu nama soo gaarin, laakiin maadaama maanta waxaan la hadlaynaa ay tahay warbaahinta, waxaan idinka ballan qaadaynaa cid kasta oo ku xadgudubta ama dhibaato u geysata muwaadin Soomaaliyeed in cadaaladda la horkeeni doono.
Arrintan ayaa imaaneysa xilli Goobjoog ay baahisay dad shacab ah oo ka cabanaya rag ku labisan dareeska dowladda Soomaaliya, kuwa oo dhac ugu geysta qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, haba ugu badnaatee meelaha jidadka Soddonka iyo Wadnaha. Waxaana ay sheegeen in dhibaatadaas dowladda Soomaaliya ay ugu baaqayaan in ay soo farageliso. Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, iminkana magaalada Jowhar. Waxaa maanta magaaladaas furmay kalfadhiga baarlamaanka Hirshabeelle oo muddo ka badan 2 bil xidhnaa.
Waxaa maanta si rasmiya magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle uga furmay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka koowaad ee Hirshabeelle, kaasoo ay kasoo qayb galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, ku-xigeenkiisa Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaano, wasiiro iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Munaasabad kooban oo lagu daafurayay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Hirshabeelle oo Jowhar lagu qabtay waxaa lagu soo bandhigay suugaan lagu muujinayay waxqabadka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cismaan Barre Maxamed, afhayeenka baarlamaanka Hirshabeelle, ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsamay baarlamaankooda muddadii lasoo dhaafay.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle halkan ayaa lagu dhaariyey 11-ka ama 12-kii habeennimo. Halkan ayaa waxaan ka jeedinay khudbadaha. 13-kan waxaa la doortay guddoonka iyo ku-xigeenadiisa. 17-kan waxaa la doortay madaxweynihii hore oo adigo la tartamaysay iyo madaxweyne ku-xigeenka ku ag fadhiya.
9-kii bishii ku xigtay waxaa la doortay aqalka sare. Waxaad ogtihiin baarlamaanka heerkaas muxuu ahaa joogay, yacni annagoo joogna 3 habeen ayaa waxaana loo dhiibay warqad laleeyahay madaxweyne doorashadan hogaamiye.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu baaqay xildhibaanada Hirshabelle in ay noqdaan kuwa abuura jawi siyaasadeed oo degan si loo sugo ammaanka wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad.
Waxaa loo baahan yahay iskaashi iyo maaragtay guud ahaan inaan fikirkayna iyo awooddayna inaan midayno. Waxaase lagama maarmaana alawal in la helo deganaansho siyaasadeed. Haddaan deganaansho siyaasadeed la helin, horumarna lagama shaqayn karo, amnina lagama shaqayn karo haddaan annaga isku mashquulno.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu furay kalfadhiga saddexaad baarlamaanka koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Mudanayaal, waxaan maanta u fadhinaa kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka koowaad. Waxaan isbarbar dhigaynaa khayraadka dabiiciga oo Ilaahay lagu manaystay iyo culeysyada nafuula oo xagga amni darrada ah ama xagga dhaqaale xumada ah. Dadkaas walaalaheena oo aan u bogaadinayno waxay halkaas ku gaareen amni iyo hoggaan wanaagsan oo keenay xasilooni dhanka bulshada iyo dhanka siyaasadda. Dowladdaana waxay karaameynaysaa xasaanadda iyo karaamada iyo sharafta xildhibaanada. Waxay ku dadaalaysaa tayeynta iyo tababarada xildhibaanada. Waxaan ku faraxsanahay inaan hortiina ka caddeeyo, waa noo furan yahay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka koowaad.
Isku soo wada duuba, furitaanka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle maanta kalfadhigiisa saddexaad ayaa waxa uu imaanaya iyadoo xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle uu soo magacaabay Maxamed Cabdi Waare, islamarkaana laga sugayo shaqooyin fara badanna ay horyaalaan xildhibaanada inay qabtaan. Cismaan Cabdalle, Goobjoog, Jowhar.
Waa tahay. Iminka isla Hirshabelle intaynu ka bixin, magaalada Beledweyne mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaadhay. Waxa ay halkaas u tageen sidii ay ula socon lahaayeen duruufaha ay ku nool yihiin dadka magaalada.
Kamida xildhibaanada maanta soo gaaray magaalada Beledweyn ayaa warbaahinta u sheegay in Beledweyne ay u yimaadeen sidii ay u kormeeri lahaayeen xaaladaha guud ee gobolka, waxaana si gaara ay u taabteen cudurka shuban biyoodka ee dhowaan ka dilaacay magaalada Beledweyn iyo lacagaha shilinka Soomaaliga oo aan laga isticmaalin magaalada Beledweyne.
Waxaan ku soconnaa safar. Waxaan ka koobannahay lix xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo labo saddex senatarada oo aqalka sare ah oo dhammaan ka soo jeedo maamul goboleedka Hirshabelle, khaas ahaan gobolka Hiiraan. Ujeedka safarkeenna waa indha-indhayn dadkeenni waxay ku sugan yihiin oo xag nolol iyo xag dhaqaale, xag amni, kulli inaan indha-indhayno, wixii karaamkeennaan aan ka qabanay insha Allah intaan joogno iyo soo noqosho intaba. Waxaa kaloo jiro dhibaato ka taagan lacagaha oo maaragtay magaalada dollar maahane iyo eerta, maxaa la yidhahdaa, EVC ma ogiin, wax kale aana ka shaqaynaynin, calool xumana nagu ah, magac xumana nagu ah. Ujeedkeenna waxaa waaye inaan la kulanno ganacsatada oo lafdhabar u ah dhaqdhaqaaqa gobolka.
Annagoo ka talinayna masaalaxada dadka ku nool Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaan idin leeyahay waa joognaa maalmahan. Waxaan la qaadan doonaa, siduu aboohay Khaliif, xildhibaan Khaliif u sheegay, ganacsatada, annagoo kala hadli doona dhinaca dhaqaalaha iyo dhinac walba, haweenka la qaadan doona.
Marka waa adi imaadnay, waxaan rabnaa culummada, aqoon-yahanada, bulshada rayidka, mas-uuliyiinta, duubabka in la kulano reer Hiiraan. Reer Hiiraan maxaa ka maqan? Maxay tabanayaan? Federaalka maxay ka tabanayaan? Hirshabeelle maxay ka tabanayaan? Wax badanna waa ognahay, waana soo gargaareen. Waxna dee waxaan rabnaa in xuraansi iyo kulan badan insha Allah la yeelano. Waa mahadsantihiin.
Waa markii ugu horreysay ee xildhibaano cadadan leeg ay soo gaaraan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana xildhibaanadani guud ahaan ay ka soo jeedaan gobolka, waxaana ay u yimaadeen arrimaha gobolka si ay u kormeeraan, islamarkaana dadkooda dib ay ugu soo laabtaan. Cabdirasaaq Alcadaala, Goobjoog TV, Beledweyne.
Golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa 6dii bishan waxa ay meel mariyeen xeerka la dagaalanka tacadiyada ka dhanka ah haweenka oo uu kufsiga ka mid yahay. Haddaba waxtarka xeerkan iyo faa'iidada haweenka ku qabaan waxaa warbixintan nooga soo diray wariyahayaga Khaalid Fudhaadhi.
Golaha wakiilada ee baarlamanka Somaliland ayaa 6dii bishan Januari ansixiyey xeerka kufsiga iyo xadgudubyada la xidhiidha, waxaana xeerkan oo ka kooban 46 qodob uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee ay Somaliland yeelato, kaasi oo u gaar ah kufsiga iyo tacadiyada la xidhiidha. Xeerkan ayaa waxa uu sheegayaa in qofka isku daya faldembiyeed kufsi ah uu ku mutaysan doono xadhig ciqaabeed u dhexeeya 4 ilaa 7 sannadood, halka qofka ku kaca faldembiyeedka kufsiga ah uu ku mutaysanayo 15 ilaa 20 sanno oo xabsi ah. Sidoo kale xeerkan ayaa dhigaya in qofka faldembiyeedkan ku kaca ee dhaawac maskaxeed oo aan laga bogsan karin gaadhsiiya qofka kale ama qaadsiiya xanuunka HIV aidiska uu mutaysan doono xabsi daa'in. Haweenka Somaliland ayaa iyagu xeerkan u arkaa mid wax badan ka tari doona faldembiyeedada iyo weliba tacadiyada ka dhanka ah. Raaqiya Yuusuf Ibraahim waa agaasimaha waaxda cabashooyinka iyo sharciga ee Guddida Xuquuqul Insaanka Somaliland. Waxay ka mid tahay haweenka sida weyn u taageersan xeerkan, islamarkaana u arkaa in muhiimad weyn ugu fadhiyo haweenka Somaliland.
Haddaanu nahay haweenka, waxay hayn dadkii ugu dee ololeynta badnaa ama ka hadalka badnaa, ama mar kasta oo aanu hadlayno aanu afka ku dhufanaynay inuu tacadi dhaco, inuu kufsi jiro. Waxay dadka dee sida gaarka u taabanayay ee xanuunkani taabanayay baanu nahay haddaanu nahay haweenka. Marka xeerkan dhammaan haweenweynaha Somaliland wuxuu noqon doonaa xeer ay dee soo dhaweeyaan, waxna ka tara tacdiyadii ka dhanka ahaa haweenka iyo, maxaan ku dhahdaa, caruurta labadaba. Waxaanay noqon doontaa mid wax weyn ka qabta tacadiyadii ku dhici jiray haweenka.
Inkastoo kiisaska kufsiga ah ee ka dhaca Somaliland ay maxkamaduhu horay uga garnaqi jireen, haddana waxaa xusid mudan in odayaasha dhaqanku ay ahaayeen kuwa ugu badan ee iyagu arrintan soo farageliya, islamarkaana ku dhammeeya hab dhaqan. Haddaba xeerkan oo odayaasha dhaqanka u diidaya in ay soo farageliyaan kiisaska kufsiga ah, islamarkaana haddiiba ay isku dayaan in ay soo farageliyaan ay ku mutaysan karaan xabsi, muxuu ka tari doonaa kiisaskii kufsiga ahaa ee horay uga dhici jiray Somaliland ama tacadiyada ka dhanka ah haweenka? Waa kan garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo sheegaya in wax badan uu ka tari doono xeerkani tacadiyadii horey loogu geysan jiray haweenka Somaliland.
Tacadiyada ka dhanka dumarka uu ka mid yahay kufsiga, guurka khasabka iyo gudniinka fircooniga ee caadooyinka ama dhaqamadii soo jireenka ahaa, waxaa lagula dagaalami jiray xeerka ciqaabta guud oo ku horreeyay dastuurka Somaliland. Xeerka ciqaabta guud qodobo kooban baa ka warrami jiray kufsiga, kuwaasina si dhiibliyo toosa ugamay warrami jirin, lamana jaan qaadin dunuubta maanta dhaca xeerkii maalintaa la sameeyey. Xeerkani wuxuu kaga duwan yahay xeerkaas, islamarkaana uu ujeedka ugu weyn loo aasaasay ay tahay in lagu yareeyo tacadiyada jinsiga ka dhanka dumarka, gaar ahaan kufsiga. Xeerkani wuxuu si guud u kala qaadaya kufsiyadu noocyo kala duwan u qaadaya, ciqaabuuna saaraya aan ku jirin xeerkii hore, ay ka mid yihiin kufsiga. Tusaale ahaan, xeerkii hore ciqaabta guud wuxuu ku xukumaya qofka falkaa geystay maxkamadda ku cadayso 5 ilaa 15 sano xadhiga inta udhexaysa, iyadoo walow mararka qaarkood ay dhici jirtay in dibadda lagu dhameeyo tacadiyo kufsiyo sidan lamid ah. Sidoo kale waxyaabuhu xeerkan waajibinaya waxaa ka mid ah kufsi wadareedka oo kale. Wuxuu ka dhigayaa oo aan xeerkii hore ku jirin balse kan ku jira xadhig u dhexeeya 10 ilaa 25 sannadood. Sidoo kale xeerkani wuxuu mamnuucayaa guurka khasabka oo qofka sameeyo guur khasab aan waafaqsanayn shareecada Islaamka iyo rabitaanka qofka haweenka, wuxuu ku xukumayaa ciqaab ku dhow 7 ilaa 10 sano inta udhexaysa. Sidoo kale xeerkan wuxuu mamnuucayaa kufsiga caruurta ka yar 15 sano jirka ayaan qaangaarhka ahayn, oo uu saarayo qofka falkaa geystay ciqaab udhexaysa 20 ilaa 28 sannadood.
Khaalid Foodhaadhi, Goobjoog.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay qeybaha dambe ee barnaamijkeena Wardheere. Iminkana wararka caalamka. Qaramada Midoobey ayaa ka dayrisay xaaladda bini-aadamnimo ee ka jirta dalka Yeman. Afhayeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Stephen Dujarric ayaa sheegay in xaaladda bini-aadamnimo ee Yeman ay weli kasii darayso, walow ay soo gaadheen qaar ka mid ah gurmadkii la dalbay. Afhayeenka oo suxufiyiinta kula hadlay xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada New York ayaa sheegay in warbixinada Ay ka helayaan Yeman aysan weli wanaagsanayn, isagoo intaas ku daray in ay weli wada hadal la sameynayaan Isbahaysiga Carabta si gurmad intaan ka wanaagsan loo helo. Afhayeenka waxa uu dhinaca kala sheegay in ay jiraan caqabado hortaagan gurmadka oo ah dagaalka weli kasii socda deegaanada qaar ee Yeman. Dhinaca kale, afhayeenka ciidamada Isbahaysiga Carabta, ninka la yidhaahdo Turki Almaliki, ayaa sheegay in 16 kontarool ee Yeman ay leedahay ay furan yihiin una furan yihiin hay-adaha dawliga ah iyo deeqbixiyaasha si gurmadka loo gaarsiiyo dadka dhibaataysan. Afhayeenka isbahaysiga ayaa Qaramada Midoobey ugu baaqay Maraykanka maareynta degdega ah ama maareynta dekada Xudeyda oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyada Xuuthiyiinta, isagoo sheegay in haddii dekadaas ay faraha ka baxdo ay halis ku keeni karto badmaaxiinta iyo hay-adaha gargaarka. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena Wardheere caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta uu socday barnaamijka, anigoo Axmed Cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiinayey, Maxamed Xasan Buule ayaa farsameynayay. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa jimco wanaagsan.